Aruurisa. Maanta waxaan tegay xabaalihii. Walaalayaalo, cafiyo musaamax. Adduunyo qiimo ma leh. Adduunya wax laga sii wadayaa ma jirto. Adduunyadan aynu balaanka iyo balaanada samaysanayno, you never know. Walle iyo bile iyo taleenta la isqaado jirtay. Ilaahow camalkeena camalsan ka dhig. Ilaahow camalkeena camalsan ka dhig. Ilaahow wadaaweyne waaxidana soo hanuuni.
Naftu jecela inay maalmo adduunka sii joogto oo ay baaqi ahaato, wadkuna degdeg oga oo soo dhaqsasho fara badana isagoo kula taagan oo madaxaagii oo qoslaya dhulka laga soo qaaduunbaad is arkaysaaye. Alle khaatumada khayr ha inooga dhigo, dembigeenna iyo gefkeenna iyo geerideennana ma kulmiyee. Maanta maxaa cusub? Waxaa dhacday geeri aad u xanuun badan oo bulshada Soomaaliyeed taabatay meel daran, gaar ahaan bahda fankiiyo suugaanta oo weliba aad ay uga damqadeene. Waxaana Muqdisho ku geeriyootay fannaanaddii caanka ahayd Muune Xidig, oo iminkana qorshaysatay inay dhowaan ka qayb gasho showga ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee uu garhwadeenka ka yahay fannaanka da'da yar leh Ismaaciil Aarka, fannaaniin fara badanna ay ku wehelinayeen, balse geeridiiba ay ka soo horraysay oo maanta ay geeriyootay. Fannaanaddan ayaa waxaa la sheegayaa inaanay xanuunsan, dhibaato kalena aanay qabine, madaxoo keliya uu xanuunay, kabacdina ay dhimataye. U ducee in Ilaahay qabriga u waasiciyo, u iftiimiyo, jannadii Fardoosana ka waraabiyo. Waxaana geeridan ka dhacday magaalada Muqdisho ee ku timi Muune Xidig u tacsiyadeeyey guud ahaan bahda fannaaniinta oo ay ugu horrayso fannaanadda codka toolmoon leh ee waayadan dambeba aan la arag, waa Khadra Silmo, oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, iyadoo akoontiga ay ku leedahay soshiyal mediyaha tacsiyadaa tiiraanyada leh ku soo qortay. Sidoo kalena fannaanadda Hodan Cabdiraxmaan oo aan inii kala bixi doono ayaa iyaduna aad uga damqatay sida dhaqso ah ee bulshadu ay u dhimanayso iyagoo iska baraadla oo aanay waxba qabin, muutal qofkina uu ku dul taagan yahay, ee mararka qaar ay dhacaysaba in gefkaagii iyo geeridaadiba ay kulmaan. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed cafis ayay weyddiisanaysaa iyo in laysa saamaxo, laysu duceeyo, talo iyo tusaale ayayni siinaysaa. Intaanan muuqaalka Hodan Cabdiraxmaan nii kala bixin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka layg saarto, bulshada Soomaaliyeed sii gaadhsiiso, fannaanadda dhimatayna aad u ducayso in Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay, qabrigana loo nuuriyo, jannadii Farduusana lagu casuumo. Aamiinta raaci. Ida daawo Hodan Cabdiraxmaan oo aad uga qiiraysan waxyaabaha dhacaya iyo sida nafteennu jeceshahay inay kala fog yihiin. Daawo.
Walaasha Ilaahay janna ka waraabiyo. Qof aada u camal wanaagsana waxay ahayd dadka aruurisa. Maanta waxaan tegay xabaalihii. Walaalayaalo, cafiyo musaamax. Adduunyo qiimo ma leh. Adduunya wax laga sii wadayaa ma jirto. Adduunyadan aynu balaanka iyo balaanada samaysanayno, you never know. Walle iyo bile iyo taleenta la isqaado oo halkaa la isgeeyo oo la isdhigo oo lagugu soo tukado ayaa inta aayar keliga dhinaca dhulka lagu dhiga laga soo noqonaya. Maxaa kaa ku raacay? Waa camalkaagii wanaagsana, waa cibaadadaadii. Ibni aadamkuma kaa ammaan heleen? Dadkuma kaa ammaan helay? Dariskuma kaa ammaan heleen? Sadaqa ma la bixi jirtay? Ilaahay ma ka cabsan jirtay? Sujuudda ma badin jirtay? Ilaahow camalkeena camalsan ka dhig. Ilaahow camalkeena camalsan ka dhig. Ilaahow wadaaweyne waaxidana soo hanuuni. Inta aayar lagu dhigo.
Oo lagugu soo rogo ayaad soo noqon oo lagaa soo noqon Ilaahay su-aashiisii. War maxaa kaa horeeya? Ibni aadan iska daaye, ibni aadan iyo bini aadanaad caydo ood eryato oo aad maanta dhanka daba shaqayso iyo heblaayo heblaayo xamata iyo heblaayo heblaayo ku maqan iyo mid mid kale dhibaataynaysa iyo dhiba iska daaye. Maxaad bal hala is xisaabiyo, hala isweydiiyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Maanta waa walaasha waad soo dhigtay, berri inta kalaad soo dhigaysaad, intaa aad dadka soo dhigaysa adiguna taadi way socotaa, maalintaadaa la iman. Maxaa kaa horeeya? Maxaa dhigatoo kaa horeeya? Maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Subxaan Allah. Waraynu isdaba qabano. Aniga ii soo duceeya walaalayaal, aniga ii soo duceeya, idinka waan idiin soo ducayn. Dad islaama baynu nahay, dada shahaata baynu nahay. Walaashay faataxada igu soo mara, ubax barwaaqa faataxada igu soo mara. Ilaahay sakaraadka uu dhib yareeyo, su-aashiina Ilaahay uu dhib yareeyo. Ilaahay subxaana watacaala camalkeeda samaa inuu sadaqa uga dhigo. Ilaahay inuu ina badbaadsado. Warheedha, warheedhaha, adduunyada waa qiimo yarta. Waraynu isdaba qabano. War aniga ii soo duceeya. Ilaahay inta xunun iiga madoobeeyo, iigu soo duceeya. Ilaahay inaynu xasuustiisa badino, idinkuna aad badisaanana aan badiyaan, isugu soo ducayno. War walaalayaalow, war walaalayaalow, dadka iska daaya, war dadka iska daaya. War haddaad qof col tihiin isaamax dheh. Adduunyada intaad nooshaad rajo leedahay, adduunyada intaad nooshahay cafis weydiiso. Dayn haddii lagugu leeyahay iska bixi, haddii aad dardaarmayso dardaaran. Adduunyada waa intaa. Waxaa la yidhahdaa dardaaranku waa sunne. Dardaarma. Ilaahay awlaadiina awlaad saalixa idinka dhigo. Ilaahay naga ummad iscafisa ee Ilaahay dembigiiyo dunuubta ka qabta Allah inaga dhigo. Ilaahay keenna xun ha soo hanuuniyo. Ilaahay intii dhimatay ummadda islaam ha u naxariisto. Maanta oo ay 27 tahay ayay walaashii hoyatay. Waxaa la yidhi qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa saansaantiisa wanaagsan ayuu adduunka kaga sii tagaa. Yacni maalintaad dhimanayso ay maalintaadii tahay maalin khayr badan hadday tahay, waa calaamooyinka qofka lagu gartay inuu camal wanaagsan lahaa. War walaalayaalo, qofku dadku ha kaa ammaan helaan. Ammaanku waa wax weyn. Cayda ha la iska daayo. Ibni aadan abuurintiisaad caayaysaan iska daaya. Dadkanaad aflagaadeynaysaan iska daaya. Maanta waad nooshahay oo afkaad ka hadlaysaa, waad neefsanaysaa. Berri su-aasha lagu weydiinayo soo xasuusta. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa. Waxaan hadal kusoo koobayaa walaal inaan intaa idin idhaahdo, anigana aad ii soo ducaysaan, walaashayna u ducaysaan, intii islaamee dhimatay u ducaysaan, intii waalidiintii ka xanuunsan tahay Allah u caafiyo, intii bini aadan ka xanuunsan yahay ama qofkiisu ka xanuunsan yahay Allah u caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala maanta oo maalin bil Rabadaan oo 27-na, Ilaahay subxaana watacaala ummadeenna ha inoo badbaadiyo. Ilaahay ummadeenna Soomaaliyeed oo dhan ha badbaadiyo. Ilaahay dalkeenna ha inoo badbaadiyo. Ilaahay awlaadda inoo badbaadi. Ilaahayow aakhiradeeda dambe noo naxariiso. Ilaahow camalsan kuwii la yimaado maalintii maalintooda kuwa camalsan kula hor yimaada Ilaahow naga yeel. Waan idin salaamaya walaal. Ilaahay kuwii khayrka isku sheega ee wanaagga isku sheega Ilaahay isxasuusiya Allah inaga dhigo. Ii soo duceeya, waan idiin soo duceynaya. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay naga inooga daba naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay wadaa weyne waaxide, ummadda islaama inta xanuunsan xanuunka ka qaad, inta caafimaadka qabtaa loo siyaadi, awlaadda xanuunsan Ilaahu caafi. Ilaahu annaga maalinta yoomalqiyaama noo naxariiso. Ilaahu nin walba qiyaamihiisa waa maalintuu qabrigiisa taga, Ilaahu qabriga noo nuuri. Ilaahu intii naga horreysayna u naxariisa yaa rabbilcaalamiin. War walaalayaalow, cafiye masaabax adduuniya aakhiro, ma garateen? Yaa aynu isku soo ducayno. Maxay haydana imika intaad dadkii wax la boodi jiray ee sarifi jiray ee wax sheegi jiray, Ilaahay toobadda ha idin waafajiyo. Ilaahu toobadda idin waafaji. War arsaaqada sida xunad ku raadinaysaan iska daaya. War dadka biniaadankaad ka inkaarsanaysaan iska daaya. War ceebaha biniaadanku ha ka ammaan helaan. War haddaad wax asturi kasta, wax haddaad asturi karta astur. Haddii qof biniaadan ay kugu khaldamo, ogow inaa ma khaldama Ilaahay uu yahay, cafi. Maxay ahayd kiina dhibaataysan isku gargaara. Ilaahay subxaana watacaala camallo waxaa jira Ilaahay uu kugu naxariisanayo. Dhanka U badanayso. Ilaahay kuwii dhanka wanaagsan u bata ee jidka wanaagsan taga Ilaahay haynaga yeelo. Walaal, waan idiin soo ducaynaya, ii soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala nin walba meeshuu ka dhiban yahay waxaan le Ilaahu dhibta ka qaad. Kuwa faraxsan waxaan le Ilaahu siyaadi. Ilaahu maalinteeda maalin khayr leh oo xusan oo maalmahaaga sharaftu way wada sharaf badayna, maalin sharaf leh Ilaahu naga dhig. Ilaahayoo noo kala dheeree. Ilaahay walaashay dabadeed hana fidmayn. Faatax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalin wanaagsan.